Abaaraha ka jira Soomaaliya ayaa keentay in kumanaan Soomaali ah ay qaxoonti cusub ku noqdaan xerada Dhadhaab. Xerada qaxoontiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa weli waxaa kusii qulqulaya qaxoonti cusub oo ka yimid Soomaaliya, taas oo ay ugu wacan tahay abaaraha iyo colaadaha ka jira Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin cusub oo kasoo baxday hay'adda UNHCR. 24,693 qof ayaa loo aqoonsaday toddobaadkii hore in ay yihiin dad cusub oo ka yimid Soomaaliya, kuwaas oo u baahan gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah. Badankoodu waxay ahaayeen haween iyo carruur. UNHCR iyo hay'adda qaxoontiga Denmark ee DRC oo iskaashanaya ayaa diiwaan geliyay in ka badan 24,000 oo qaxoonti cusub ah oo galay xerada Dhadhaab isbuucii hore, kuwaas oo dhammaantood lagu qiyaasay in ay Soomaaliya uga soo hayaameen xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira halkaasi. UNHCR waxay rajeynaysaa in tirada guud ee qaxoontiga cusub ee Soomaalida uu gaari doono 121,300 oo qof marka la gaaro Abriil 2023. DRC waxay aad uga walaacsan tahay baaxadda baahida bini'aadanimo, laakiin waxa aan u diyaarinaynaa in aan gargaar siino in ka badan 100,000 oo qof oo cusub oo ku sugan Dhadhaab marka la gaaro Abriil 2023. Mana haysano hadda dhaqaale aan ku taageerno culayskan horta leh, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay DRC Kenya.